Maxaan ka dhaxalnay dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay? Waxaan ka dhaxalnay intaan iyo shanjibaarkeeda magaalada joogto aan dakhli loo hayn oo la gaari waayey inay agoon noqdeen dagaalkii. Waxaan ka dhaxalnay hantidii inay ku burburtay. Waxaan ka dhaxalnay inaan ka qaxnay magaaladii. Waxaan ka dhaxalnay dhaawacyo maanta naafaa oo xaqdarre ku naafoobay inay dhooban yihiin. Waxaan ka dhaxalnay horumar la'aan dhammaystiran. Waxaan u baahannahay mar walba inaan isweydiino, maxaan ka dhaxalnay dagaalkii? Maxaan ka dhaxalnay? Okay, maxaan ku kala qaadanay marka? Waxba kuwaana kala qaadan. Isma horta ay sahlayn bay kusoo dhammaatay, waa isku soo laaban. Arrintaas waxaan rabaa dareenka meesha laga muujinayo ee ugu sarreeya inuu noqdo dulligaas inuusan ugu soo laaban. Qof walba oo jooga oo fadhiya iyo qof mikrofonka nasiib u helaba, dareenkeenna halkaa inaan ka cabirnaan rabnaa. Arrintaasi markaan ka soo gudubno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na dhaafiyana, Ilahay uga xamdino. Intii ka shaqaysana waxaan leenahay, intii dhimatana Ilahay jannada ugu bishaaray, inta noolla Ilaahay ha xifdiyo, ajar weyna Ilaahay ha ka siiyo. Maxaan ka dhaxalna horumarkii iyo nabaddii? Maxaan ka dhaxalna nabaddii, horumarkii? Waxaan ka dhaxalna tan baa sambal ah hadda aan hortaaganahay, agoontii oo isku hal qoysa in maanta halkan noo fadhiyaan, magaaladii oo aad og tihiin intii sane lasoo dhaafay, 6dii sano lasoo gudbay, horumarka iyo tadawurka ay samaysay iyo meesha ay gaartay iyo miisaanka ay ku socoto aad markhaati ka tihiin. Anigoo ku hadlaya meeyarada Gaalkacyo ee isku hal mid ah afkooda, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalihii muxsiniinta halkan laga tiriyey, shirkadihii iyo shakhsiyaadkii dhammaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo qurba joogtaba, Ilaahay ajar badan idinka siiyo sadaqadaa la baxdeen. Miisaanka iyo culayskay leedahay iyo qiimahay leedahay idinkuna waa ku bixiseen, annaguna waan idinkugu ducaynaynaa. Waxaan rabaa in la sii joogteeyo, hana la sii kordhiyo arrintaas biidni Illaahi tacaala. Si gooniya runtii waxaan rabaa inaan Amal ugu mahad celiyo oo maaragtay ka soo muuqatay kaalmo badan oo runtii degmadan Gaalkacyo maaragtay munaasabado lagu qabadana kala duduwanaa, mid walba munaasabo walba kaalinta koobaad taagneed. Waxaan rabaa inaan reer Amal Group aad iyo aad baa umahadsantahay, Amal Banki iyo dhammaan shirkadaha kale qiimaha badan ee bangiyada iyo shakhsiyaadka. Mudan Ali Marweyn, waa wacyigelin arrintaani aad u miisaan weyn. Waxaa ma aha kaliya micnaheedu in agoonta la ciidsiinayo, in sadaqo kaliya la bixinayo. Waxay xambaarsan tahay wax ka miisaan weyn oo kale oo ah wacyigelintii gobolka Mudug, nabadiisii. 300 oo agoon ah ee aabbayaashood sababsadeen dagaalkii halkan xabaddii ka dhacday oo bilaa sabab lagu dilay oo xaqdarro lagu dilay, inay maanta halkan iskugu yimaadaan ama sanad walba la isku keeno, waxay macnaheeda ka dhigan tahay nabadda Gaalkacyo iyo dib u eegista colaadihii wixii fooshaxaa laga dhaxlay. Miisaankaasaa la rabaa in la saaro, qof walbana intaasaa laga rabaa inuu dib u eego.